Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay xaflad loogu dabaaldegayay qalinjabinta ardayda wax ka barada jaamacadda East Africa faraceeda Garowe, oo ay dhammaysteen arday gaadhaysa 160 arday. Waryahayaga Cabdiqani Fantastic ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
160 arday ayaa ka qalin jabisay lix ka mid a kuliyadaha laga barto Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe. Qalinjabinta ardayda waxaa kala qayb galay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay tahay markii ugu horreysay oo arday noocan oo kale ah oo ka qalin jabinaysa Jaamacadda Bariga Afrika uu kala qayb galo isla jaamacaddani. Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, Maxamuud Sheekh Xaamud, ayaa ka warbixiyey ardaydan qalin jabinaysa.
Maanta waxaa ka qalin jebinaya, sidaad arki doontaan, Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garoowe arday taqriiban ilaa 160 arday ah, oo kuliyadaha ay ka qalin jebinayaan ay ka mid yihiin kuliyadda shareecada, kuliyadda ganacsiga iyo maamulka dhaqaalaha, kuliyadda culumta bulshada ama social scienceska, ee qaybo ka mid ah kuliyadaha caafimaadka, sidoo kale kuliyadda deegaanka, oo aan filayo ardayday ugu horreysay oo Soomaaliya ka qalin jebisay kuliyadda deegaanka inta anigu aan ogahay ardadan inay noqonayaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Abshir Yuusuf Aw Ciise, ayaa uga hambaliyey munaasabadda qalinjabinta ardayda.
Waana fiican tahay runtii bulshada markii la rabo in la bedelo, waxaa laga bedelaa xagga cilmiga laga bedelaa. Marka dadkeena haddaynu waxbarro, ummad horumarsan bay noqonaysaa. Marka runtii jaamacadaha dadaalaya runtii oo iyadu ay ugu horreyso, runtii aad iyo aad baan mahad iyo bogaadin uga soo jeedinaya. Waxaan kaloo mahad iyo bogaadin soo jeedinaya maanta iyo aan leeyahay hambalyo, hambalyo ardada qalinjabisay ee 160-ka ah. Waxaan leeyahay hambalyo iyo salaan baan idiin soo jeedinaya.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku booriyey ardayda inay waxbarashadooda sii wataan, islamarkaana ay waxbarashadu wax weyn ka bedeli doonto.
Furihii iyo farsamadii aada noloshiinna shakhsiyadeed aada wax uga bedeli lahaydeen, waa furihii iyo farsamadii aada reerkiina iyo faamiligiina wax uga bedeli lahayd, waa furihii iyo farsamadii aada dalkiina Puntland iyo Soomaaliyaba aada wax uga bedeli lahaydeen. Taas weeye, maaha iyadu waan gaaray, waan qalin jabiyey, waan guulaystay, halkaasay ku egtahay maaha weeye. Shaqa hadday bilaabatay runtii. Waxaan rabnaa marka waxyaabaha loo baahan yahay oo waxbarashadu inay wax ka beddesho waxaa weeye environmentka aad ku nooshahay. Waxaa laga yaabaa qofka dhallinyarada ahi wax baranaya ahi wuxuu maskaxda ku hayaa nooc nololeed oo maskaxdu gashaday baa jirta. Waxaa jirta nooc dowladnimo oo maskaxdiisa ka buuxaya. Waxaa jira nooc aragti uu ka aaminsan yahay ee bay-ada uu ku nool yahay, qaabka uu ugu fakerayo uu jeclana inay ahaato. Waxaan rabaa marka taas amase isbeddelka change-gaas aad raadinaysaan oo aad dalkiina iyo dadkiina la raadinaysaan in aad furihii aada u noqotaan baan idinka rabaa.
Dafcaddan qalin jabisa ayaa ahaa dafcaddii lixaad oo ka qalin jabisa Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Garowe. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.